Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, kusoo dhawaada channelkeenan. Channelkeen waxaa la yidhahdaa Saciid Aadan Cali. Waxaan kaga hadalnaa maaragtay arrimaha cryptocurrency. Maanta waxaan doonayaa inaan sameeyo challenge, challenge-kaas oo ah in maaragtay lacagtan waxaa igu jirta imika xaggan $98, moogtahay. Marka Solana ahaan waxaa maaragtay igu jira 68, 68 isagoo tusaa. Okay, xagga wad aragtaan baan u malaynaa, 68 ayaa ku jira. 68-kaasi ayaan doonayaa inaan ka dhigo 100, inaan gaadhsiiyo 2 cisho, 3 cisho gudaheed, anoona meme coin aan ka trade garaynayn. Inaad la socotaan mooyaane. Xaggan horta eeg, BNB waxaa ku jira 18, XRE na, XRP waxaa ku jira maaragtay $10. Inta anoo taabanayn weliba la socdaa. Xaggan waxaa igu jira 3.79 79 XRP ah, waa 3.79 XRP. Xaggan waxaa ku jira $18 oo u dhiganta 0.028 BNB soma. Xagganna waxaa ku jira 68.81 centin oo ah Solana. Maanta Solana waxay maraysaa 194, sooma? Hadafkeyga koowaad wuxuu noqonaa in aan iibsado maaragtay. Maanta waan iibsaday, iminkaan iibsaday, moogtahay. Waxaan iibsaday Solana, waxaan ku iibsaday iyadoo joogta 194, sooma? Toddoba lixdankaaba igu jira sideed. Waxaan iska iibinay laba markay 200 ama 205 markay gaadho ayaan iska iibin. Lacagtana parking baan gelinaa. Parking saa loo geliyana waa nii sharxi doonaa. USDT da maaragta, USDT da oo BNB ah, Smart Chain ku dhisan ayaan gelini xaggaas. Markaan geliyo waan sugi haddana intay soo dhaadhacayso. Markay soo dhaadhacdo, ay imato 190 ama 193, 192 markay imato, ayaan intii ay ii noqoto o dhan aan ku iibinaa. Challenge-kaaba inaan bilaabo aan rabaa. Saana waxaan ku socon doonaa toddobaad toddobaad. Wixii ka dambeeyana anaan waa nala share gelin doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay.